الصادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allaha mar kale iskugu kaana soo celiyey beejkan barakaysan ee Caalamulqur'aan. Caawa waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala inaan bilowno ee xalaqadii 10aad ee kitaabkii Alqaacida Annuuraaniya een oga hadlaynay hinkaadda Carabiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ardada kitaabkan ku taxan, inta dhegaysato iyo inta codkanaga uu gaari doonaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu barakeeyo oo uu xifdiyo, maxaa yeelay waxaan baranayna waa kalaam Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo, annaguna inaan maaragtay kitaabkaasi si khayra uu noogu dhammaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. In sha Allahu tacaala darsiga caawa waxa uu ku saabsan yahay assukuun, reeb ayuu ku sugan yahay, ayuu macnaha ku saabsan yahay. Af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa reeb baa la yidhahdaa reeb. In sha Allahu tacaala darsiga ayaan bilaabaynaa. Aad iyo aad waxaan u jecelnahay insha Allahu in looga faa'iidaysan doono. Duruus badan ayaan soo qaadanay dabcan, ilaa sagaal, ilaa maaragtay sagaal cashir baan soo qaadanay. Caawanay waxaan u fadhinaa waa darsigii 10aad. Waxaa inoo haray 7 cashir ayaa noo hartay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dadka beeshkan ku taxan, ardada iyo ardadan arda ahaynba way iskugu jiraan, in loo diyaargaroobay ikhtibaarkii lagana qaybgeli doona insha Allah. Waxaa ardada maaragtay diyaar u ah ikhtibaarka inay gasho waa 50 arday. Ardada kalayto ee weli aan isqorin, aan ku jirin ardada qoran, Ee jecel inay ikhtibaarka ka qayb galaan waa is soo qori karaan. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah inka farxiyo. Nagala qayb qaata walaalayaalow, inaad maaragtay cashirka lagu soo dadaalo, maaragtay la barto, ummaddana la gaarsiiyo, taasaa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in la heli doono 50kii arday 50 kalayto oo maaragtay aan arday ahayn oo beesha ku taxan oo ikhtibaar ka soo qaybgeli doonta in la heli doonaan rajaynaya insha Allahu tacaala iyo in ka badan. Marka cid kasta oo barnaamijkan ka soo qayb gashay maalinka uu bilowday ilaa hadday, waxaan jecelnay insha Allah inay magacyadooda iyo lambaradooda ay guddiga la soo socodsiiyaan sida ikhtibaarka ay uga qayb galaan, shahaadana sidaas ay u helaan insha Allahu tacaala. Waxaan arday kasta oo beijkan ku taxan aan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay u fududeeyo dowradan qayimka ah ee runtii maaragtay markii ugu horreysay beijkan ka baxdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, annaguna inuu Ilaahay kitaabkan si khayra noogu dhammeeyo uu noo fududeeyo. Intaas haddaan oga baxo, waxaan bilaabaynaa darsiga. In indhaha la furo, dhagahana maaragtay loo diyaar gareeyo, qalbigana loo saafigareeyo ayaan rajeynaya insha Allah. Waxyaalaha mashquulka ee lagu jirana laga fogaado, fursaddana laga faa'iidaysto. Intaana waa iga waalow. Jazakum Allahu khayr. Addarsu alcaashir, addarsu alcaashir, assukuun. Assukuun waa bilaabaynaa insha Allah. Waxa uu ku saabsan yahay baan nidhi reeb ama sukuunka waxaa la yidhahdaa reeb. Waa bilaabaynaa insha Allah. Hamza fatxa baa sukuun aba, hamza fatxa baa sukuun aba. Waa la qalqalaynayaa, qalqalo ayaa lagu samaynayaa baada. Aba, aba, hamza fatxa baa sukuun aba, hamza kasra baa sukuun iba. Midda hore way kor dhignayd, middan dambena way hoos dhigan tahay. Marka saa oo la soco, aan ku celino. Hamza fatxa baa sukuun aba, hamza kasra baa sukuun iba. Isku qabo, aba iba, saasaad dhahaysaa. Aba iba, iskuma qabanaysa. Aba iba ma dhahaysid, waxaad u dhexaysiinaysaa wax yaroo maaragtay neefaad u dhexaysiinaysaa, waad neefsanaysaa, kadibna midda kale akhrinaysaa. Aba iba, hamza damma baa sukuun uba. Isku qabo, aba iba uba, aba iba uba. Aan ku celino. Hamza fatxa baa sukuun aba, hamza fatxa baa sukuun aba. Maadaama ay qalqalo tahay, qalqalada waa inaan keenaa. Marka iska ilaali. Marka abna ma ahan, ubna ma ahan, maxaa weeyo? Aba markay kor dhigan tahay, markay hoos dhigan tahayna iba, markay godan tahayna uba. Aba iba uba, sidaa waay. Hamza fatxa baa sukuun aba, hamza kasra baa sukuun iba. Nifaas baa udhexaysiinaysaa. Nifaasku maxaa weeye? Wax yar baad aamusaysaa, midda labaad baa akhrinaysaa, waad aamusaysaa, labada horaa isku soo xiraysaa, kadibna midda saddexaad u gudub, gooni u akhri, saddexdan dale isku akhri, adoo mid kasta u dhexaysiinayo neef. Hamza fatxa baa sukuun aba, aha, hamza kasra baa sukuun iba, aba iba, hamza damma baa sukuun uba, aba iba uba. Ku celi, aba iba uba. La soco, aba iba uba. Hamza fatxa taa sukuun at, hamza kasra taa sukuun it, at it, hamza damma taa sukuun ut, at it ut, at it ut. Neef fara badanna looma baahno. Ta'da waxay leedahay nidhi neef yar ayay leedahay, nafas yar ayay leedahay. Siinna kama dhigayso, at nama dhehaysid, at nama dhehaysid, at. Marka hore waa qabanaysaa, Kadib wax yar baa sii deynaysaa, neef yar oo maaragtay wax yar baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Tajwiidkaad ku baran doontaan insha Allah. Markaan kitaabka dhammayno ayaan makhaarijta iyo sifaadka aan muraajacayn doonaa qaab practical. Jazakum Allahu khayr. Hamza fatxa taa sukuun at, hamza fatxa taa sukuun at, hamza kasra taa sukuun it, at it. Hamza dama taa sukuun ut, at it ut. Marka hore reeb, kadib neefta sii daa. At it ut, saas waay. Ma ahan at oo siin oo kale ma ahan. Xarafka marka hore reeb, kadib nafas yar samee, haddana hoos dhiw, reeb, neef yar bixi, god, reeb, neef yar haddana bixi. Sidaa waay. Marka micnaha waxaa way xarafka at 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 at, it it it, ut ut. Saasaa loo baahan yahay insha Allah. Aan ka gudubna marka. Hamza fatxa thaa sukuun ath ath, hamza fatxa thaa sukuun ath, hamza kasra thaa sukuun ith. Isku qabo, ath ith. Hamza dama thaa sukuun uth. Aya isku akhri, ath ith uth. Jiim, hamza fatxa, hamza fatxa jiim sukuun aja, qalqalo waayo. Hamza fatxa jiim sukuun aja aja. Codkayga waa la maqlayaa baan qaybaya. Haddii codkayga la maqlayo ala soo qoro. Jazaakum Allahu khayr. Hamza fatxa jiim sukuun aja, hamza kasra jiim sukuun ija. Isku qabo, aja ija. Hamza dama jiim sukuun uja, aja ija uja. Jiim xarafka asalkiisa maxaa nidhi? Jiim oo miim u dambaysa. Waa jiim iyo yaa iyo miim, waa saddex xaraf bay ka kooban tahay. La soco marka. Hamza fatxa jiim sukuun aja, hamza kasra jiim sukuun ija. Isku qabo, aja ija. Hamza dama jiim sukuun uja, aja ija uja. Ku celi, aja ija uja. Saasaa udhexaysinaysaa, aja ija uja. Jazaakum Allahu khayr. Aad baa loo maqlaa codkayga, shukran. Hamza fatxa xaa sukuun ax ax, saas waaye, ax. Hamza fatxa xaa sukuun ax, aha. Hamza kasra xaa sukuun ix, aha. Isku qabo, ax ix. Hamza dama xaa sukuun ux. Saddexdaba isku qabo marka, ax ix ux. Ku celi, ax ix ux. Ka gudub. Hamza fatxa khoo sukuun akh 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 akh. Wax hore afka loo godaayo ma jirto, wax dib loo celinaya ma jirto. Xarafku waxaa weeye khoo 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 khoo, akh akh akh. Sidaasaa uga dhawaaqaysaa. Hamza fatxa khoo sukuun akh akh. Hamza kasra khoo sukuun ikh, akh ikh. Hamza dama khoo sukuun ukh, akh ikh ukh. Ka gudub. Hamza fatxa daal sukuun ada, qalqale, ada, daal daal daal, alif iyo laam ka dambayso. Waa saddex xaraf, daal, alif iyo laam, intaasuu ka kooban yahay xarfu daal dhawaaqiisa. Hamza fatxo daal sukuun ada, hamza kasro daal sukuun ida, ada ida. Hamza dama daal sukuun uda, ada ida uda. Aya ka soco. Hamza fatxa daal sukuun ad, daal sukuun ad. Haye, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Ad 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 waa la socotaa soo ma? Hamza fatxa daal sukuun ad, waad qabanaysaa, waad reebaysa xarafka. Hamza kasro daal sukuun id, haya isku qabo, ad id. Hamza dama daal sukuun ud, haye, ad id ud, ad id ud, ad id ud. Waadix baan u malaynaya inta ka gudub. Hamza fatxa raa sukuun ar, ar, ar ma ra fara badan lama rabo. Ar, ar, ar. Hamza kasra raa sukuun ir, ir, ir. Cir maaha, ir, cir maaha, cayn maaha, ir, ir, ar, ir. Hamza dama raa sukuun ur, ur, ar, ir, ur, ar, ir, ur. Ka gudub. Hamza fatxa zaa sukuun az. Zaada waxaan nihi laba nooc baa loo akhriyaa. Zaana waa la yidhahdaa sida uu sheekh doortay, Sheekh Nuur Maxamed Xaqaan ee kitaabkan iskale Alqaacidatu Nuuraaniya, wuxuu doortay zaa. Qaab kaloo loo akhriyana way jirtaa oo zaay oo ya u dambaysana way jirtaa. Ama annaga qaabka aan qaadanay horey usoo cilaaminay waxaa weeye zaa, zaa. Saaha loola soco. Jazaakum Allahu khayr. Ku celi. Hamza fatxa zaa sukuun az, az. Hamza kasra zaa sukuun iz. Isku qabo, az iz, az iz. Hamza dama zaa sukuun uz. Isku qabo, az iz uz, az iz uz. Ka gudub. Hamza fatxa siin sukuun as. Siin, siin muxuu ka koobayaan idhi? Saddex xaraf, waa siin iyo yaa iyo nuun. Marka dhawaaqa iska ilaali. Marka siin waaye. Hamza fatxa siin sukuun as, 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 as. Saasaa ugu dhawaaqaysaa. Hamza kasro siin sukuun is, is. Isku qabo, as is. Hamza dama siin sukuun us. Haye, isku aqri, as is us. Haye, horey soco. Hamza fatxa shiin sukuun ash. Shiin, shiin meequ ka kooban yahay? Sida siin oo kale waay, saddex xaraf, shiin, yaa iyo nuun. Hamza fatxa shiin sukuun ash, ash. Hamza kasro shiin sukuun ish. Isku qabo, ash ish. Hamza dama shiin sukuun ush. Haye, ash ish ush, ash ish ush. Haye, ka gudub. Hamza fatxa صاد sukuun as. Hamza fatxa صاد sukuun as. Hamza kasra صاد sukuun is. Isku qabo, as is. Hamza dama صاد sukuun us, as is us. Sood waaye, sood xarf siin ma aha, doodna ma ahan, daana ma ahan, waa sood waaye, sood, sood, sooda, sooda. La soco marka. Hamza fatxa صاد sukuun as. Hamza kasra صاد sukuun is, as is. Hamza dama صاد sukuun us, as is us. Ka gudub. ضاد. Hamza fatxa ضاد sukuun ad. Ha, wax qalqalaa ma leh, wax boodbooda ma leh, wax neefa ma leh, waad qabanaysa xarafka, lama ogola dhaqdhaqaaqa. Hamza fatxa ضاد sukuun ad. Hamza kasra ضاد sukuun id. Haya, isku qaba, ad id. Waad fahamtay soo ma? Ad id, wax dhaqdhaqaaqa ma leh, taxarukaad looma ogolo, iishe qalqalo looma ogolo. Saa ula soco marka. Ad id. Hamza dama ضاد sukuun ud. Waad qabanaysaa dhab, wax neefayaysa kaa bixin, la soco. Ad id ud.
Ad, id, ud. Waadix sooma? Hayaan ka gudubna marka. Hamza fatxa طا sukuun ato. Hamza fatxa طا sukuun ato, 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 ato. Hamza kasra طا sukuun ito. Isku qabo: ato, ito, ato, ito. Qutubu jaddin soomaho? La soco marka xuruufta qalqalada la soco. Hamza fatxa طا sukuun ato. Qalqalee: ato. Hamza kasra طا sukuun ito, ato, ito. Ta yasa kaa noqoni, ata, ata yasa kaa noqoni. Ato, to, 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 to. Waadix sooma? Hamza fatxa طا sukuun ato. Hamza kasra طا sukuun ito. Isku qabo: ato, ito. Hamza dama طا sukuun uto. Isku qabo: ato, ito, uto, ato, ito, uto. Waadix sooma? Ka gudub qaybta ugu dambaysa. Hamza fatxa daa sukuun ad, ad. Weynee: ad. Hamza fatxa daa sukuun ad, ad, ad. Hamza kasra daa sukuun id. Isku qabo: ad, id. Hamza dama daa sukuun ud, ud. Ad, id, ud, ad, id, ud. Wajazaakum allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu dhammeeyey si khayr qabo ee barakaysan. Halkaasna waxaa noogu eg darsigii 10aad ee kitaabkii Alqaacida Annuuraaniya ee mowduuciisuuna ahaa caaway assukuun ama reeb, een maaragtay ku sharxaynay xuruuftaas muqatacaadka ah iyo qaabka loo akhrinayo, wixii la qalqalaynayo iyo wixii aan la qalqalaynaynin, saasaan u kala saarnay insha Allahu tacaala. Wixii halkaa ka bilowdo darsigan darsiga xigo waxaa weeyo tadriibaatun cala asukuun. Darsigaas waa darsi aad iyo aad u dheer, wuuna adag yahay. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in la soo dadaali doono, ikhtibaarkana laga qayb qaadan doono, rag iyo gabdho, macallimiin iyo ardayba. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan aad iyo aad kaga raaligelinayaa ama maaragtay soo daahidda aan soo daahnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Ciddii su'aal qabto ama meel fahmila, hal daqiiqa ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala, ama 2 daqiiqo qoraal uu ku soo gudbin karaa.
التزم حسن الجلوس والخشوع. تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا.
Walaashan Faadumo waxay leedahay xarfu daad ayaan rabaa in loogu celiyo. Marka xarfu daad waxaa weeye hamza fatxa daad sukuun ad. Wax dhaqdhaqaaqa ma leh, wax maaragtay khalkhala'ana ma lahan. Ad baad ugu dhawaaqaysaa, ad waad qabanaysaa xarafka, waa xaraf weyn. Ad, hamza kasra daad sukuun id, Ad, id, hamza dama daa sukuun ud, ad, id, ud. Jazaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum. In sha Allahu tacaala intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadii 10aad ee kitaabkii Alqaacida Annuuraaniya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad cashirka ooga soo qayb gasheen iyo sidaad u sheer garaynaysaan barnaamijkan khayriga iyo aadka iyo aadka u wanaagsan. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaa idina socodsiinaya barnaamijka waa walaalkiin Cabdifataax Cali Almadani. Waxayaakum Allahu wabayaakum, wassalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب، وكن رضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة، وأفعال خير تستزاد بها الرتب. وإحسان ظن في الإله وشكر نضب. راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. ظن في الإله وشكره، فتلك معاني.